Goobtii riiggii Hadaaftimo. Mar labaadkana waxaan u mahad celinaynaa dowladda Somaliland oo uu madaxda ka yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa iyo guddiga abaaraha iyo wasiirka maalgashiga Siciid. Way ku mahadsan yihiin codsigii aanu codsannay in ay riigga noo sameeyaan, riiggii dumay, kaas oo ay fuliyeen codsigayagii. Waad ku mahadsantihiin ayaan leenahay, mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddiga abaaraha iyo wasiirka maalgashiga Siciid. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Goobta aan joognana waxa weeyaan waa goobtii riigga. Riiggiina waa uu taagan yahay, ku dhufashadii uun keli unbaa ka harsan. Iyadana waxaan rajaynaynaa inaannu dhaqso loogu dhifto hawsha iyada ah. Mar koowaad iyo mar labaadba dowladda Somaliland waan u mahad celinaynaa. Waad ku mahadsan tihiin, codsigaygiina waad aqbasheen, waana idin salaamaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn waxaan halka kan salaan aad iyo aad u diiran uga soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddiga abaaraha, wasiirada deegaanka uu ugu mudan yahay Siciid Maxamed Buraale iyo Jamaal Jaamac Xaamud. Wax la yidhi nin oomani dhegna wuxuu ka maqlaa biyihii waa la helay, dhegna waa la waayey buu ka maqlaa. Mudane madaxweyne, reer Hadaaftimo maanta waxay maqlayaan madaxweynihii codsigiina waa ka soo jawaabay. Waxay maqlayaan riigiyo hadday dabadayda taagaan waa la keenay. Runtii arrintaasi waxaa weeyaan waa tudhaale, waa lexejeclo. Waxay muujinaysaa inaad tahay hogaamiye hiraal leh iyo aragti fog. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu annagu ku hadlaynaa bulshada reer Hadaaftimo iyo nawaaxigeeda ku nool. Aanu idinka sidnaa mahadnaq, waxaanu idinka sidnaa ammaan iyo bogaadin, waxaanu idinka sidnaa duco. Runtii magaalada Hadaaftimo waa magaalo aad u ballaadhan, mujtamac 20,000 oo qof ka badan baa degan, dadweynihii Ceergaabo ka soo qaxay baa degan. Magaaladan waxay u baahan tahay ugu yaraan afar riig bay u baahan tahay. Hal riig iyo laba riig toonna waxba kama tarto. Waxaanu codsanaynaa in naloo soo kordhiyo. Waxaanu kaloo codsanaynaa waxyaabahan water infrastructureka oo ay ka mid yihiin balliyada, iyagana in nala ku soo daro ayaanu codsanaynaa. Biyuhu sidoodaba waxa weeyaan waa vital substance, wax la siyaasadeeyo maaha. Sidaa daqiiqad qofka oksijiinta aanu u la'aan karin baanu biyaha u la'aan karin. Waa ka mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxqabadkaaga, mudane madaxweyne, ilaa galbeed ilaa bari aad ka wadid, adiga iyo xukuumadaaduba. Ilaahay xilkaa kuga asturo. Waxaanu leenahay ku caraabiyaay cagta saartee. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Waxaanu halkan mahadcelin ballaadhan uga soo jeedinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Haddaanu nahay odayaashii iyo waxgaradkii magaalada Hadaaftimo, codsigayagii aanu ka codsannay in ceelkii Hadaaftimo jabay ceelna nala ku qodo dowladda Somaliland, ugu horrayn wasiirka, ugu horrayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, dhammaan guddida abaaraha heer qaran, wasiirka wasaaradda maalgashiga Siciid Maxamed Buraale, maadaama ay naga ajiibeen aqbalka iyagiina soo fuliyeen ahaa in codsigii ceelka maantana uu noo taagan yahay, ceelkii iyo kambenigii qodi lahaaba. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa loo mahadsan yahay, waa mahadsantihiin.
Raxiim. Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Mahadda koowaad oo dhanna Ilaahay baa leh. Sidaa la sheegay, maanta waxaynu goobtan u taagannahay riig laga qodayo magaaladii Hadaaftimo oo uu soo diray maanta oo soo amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa iyo xukuumaddiisa iyo wasiirkiisa maalgashiga Siciid Maxamed Buraale, dhammaantood iyo intii ka shaqaysay oo maaragtay hawshaa ka abaabushay oo cid walba leh, ilaa isuduwa, ilaa agaasime, ilaa odayaal, intii ka soo shaqaysay. Waxaannu leennahay waa mahadsantihiin. Baaqayagii dheeraa ee aannu idiin soo jeedinnay Waad ka soo jawaabtay madaxweyne baanu ku leenahay. Haddii Alla kuu roon yahay, waana kaaga mahad celinaynaa. Wakhti loo baahan yahay oo lagu jiro xilli abaareed, xilli ceelkii naga sii jabay, naga jabay. Awalna idinkaa qoday ceelkaa, haata oo waa dumay, haatanna idinka ayaa maanta misna dib ceel noogu samaynaya. Waa Ilaahay mahaddi weeye. Bulsho weyn oo ilaa Badhan ilaa iyo nawaaxigeed oo dhan baa ku nool. Ceel laga maarmo maaha, waa ceel baahidiisa oo loo baahan yahay. Ilaahay baa mahadle. Waxaanu leenahay sidaa wanaagsan ee aad noogu soo jawaabteen oo ceelka noogu keenteen waa ku mahadsantihiin. Haddaanu nahay reer Hadaaftimo, riiggiinna waa nala joogaa, waa lagu dhufanayaa, wax kaloo ka dhibani ma jiraan.
Waxaanu taagannahay goobtii ceelka laga qodi lahaa, riigiina waa taagan yahay. Baaqayagii hore aanu sii deynay waa ka soo jawaabtay madaxweyne, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Runtii maalin ay ku habboonayd baad ka soo jawaabtay. Waxa weeye, insha Allaahu, bulshadana waxaan leeyahay reer Hadaaftimo ku soo duceeyaya ceelka maanta la bilaabaya.
Goobtan aan joogno waa goobtii aan baaqii hore ka diray. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida abaaraha iyo dhammaan intii ka soo shaqaysay in Hadaaftimo si deg dega baaqeedii looga soo jawaabo. Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Baahidii loo qabay biyaha waa ka soo jawaabtay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.